Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Waa Sabti oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 29 November 2025. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saaro oo nala wadaag aragtidaada. Sidoo kale muuqaalkan sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Maxaa ugu waaweyn oo cusub oo warbaahinta caalamka iyo kuwa Bariga Dhexe ay si weyn ay u falanqeynayaan? Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu shaaciyey in la xiray hawadii dalka Venezuela. Waxaa suurtagal ah ayaa la leeyahay saacadaha soo socda in duqeymo iyo dagaal uu ku bilaabi doono Trump waddankaasi. Maxay tahay hadafka uu u socdo madaxweynaha Mareykanka ee uu ka leeyahay dalka Venezuela? Waa kee dalka kale ee xiga haddii Maraykanka uu ka takhaluso, uu meesha uu ka saaro madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro? Cabsi ayaa soo wajahday wadamadii kale ee Latin America. Qodobkaasi ayaan kula falanqeyn doonaa. Adigoo aragtidaada maxay kula tahay xilligan? Ma madaxdii dalalka caalamka waxa ay ku fiirsanayaan in Maraykanka markaan uu wadamadii Latin America uu doonayo in uu gumaysi uu geliyo? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Kooxdii Xamaas waxa ay shaacay ka qaaday in markaan uu ka dhammaanayo tallaabooyin ama sidoo kale samirkii, ayna qaadi doonto wax walba oo looga hortagi doono Israel, maadaama Israel duqeymo culculus weli ay ka wado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa Israel weerarkii lagu go'doomiyey ee ka dhacday tuulo ku taala baadiyaha magaalada Dimashq, ciidamo Siiriyaan ah oo dowladdu ay leedahay inay ka qayb qaateen ayay qiraysaa. Haddaba maxay tahay cabsida iyo sidoo kale Israel walwalka ay ka dareentay weerarkii hal wiil oo dhalinyara oo caruus ahaa weliba ay isaga dhicin waayeen oo lagu go'doomiyey maalintii Jimcada ahayd waddankaasi Syria? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinacan Yurub waxaynu eegi doonaa Ukraine waxa ay sheegtay in laba markab oo Ruushka uu lahaa in ay ku qarxiyeen dhinaca iyo xeebaha waddanka Turkiga. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale ee xiisaha leh daawadayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona agaasimihii maktabka ama xafiiska wakaalada Suudaan ee wararka waxaa lagu dilay ayaa layidhi ama waxaa qaarijiyey kooxda RSF ee Dacmi Sariic. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaanu falanqeyn doonaa. Daawadayaal, wixii aragti, fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii muuqaalku kusoo gaaro, sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto saaxiibada aynu halkaani ku saaxiibnay. Subscribe inoo saar barteena YouTube. Waa hagaag, soo dhawaada. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo dalkaasi Maraykanka. Dhammaan shirkadihii duulimaad ee iyagu mari jiray hawada dalkaasi Venezuela wuxuu ku wargeliyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in gebi ahaanba hawada dalkaasi Venezuela la xiray. Waxaa loo diyaar garoobayaa dagaal uu doonayo in uu meesha uga majaxaabiyo madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Arrintaasi waxaa si kulul u cambaareeyey dowladda waddanka Cuba oo iyadu sheegtay walwalna ka qabta in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yahay ruux u socda qalqalgelinta iyo sidoo kale madax banaanida dalkaasi Venezuela. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maalmihii lasoo dhaafaba waxa uu cadaadis xoogana ku saarayay dowladda dalkaasi Venezuela sidii ay madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro uu xilka isaga tegi lahaa. Laakiin madaxweyne Nicolas Maduro waxa uu ku wargeliyey ciidankiisii shacabkaba in ay u midoobaan ama ay u diyaargaroobaan dagaal kaga yimaada dowladda waddankaasi Maraykanka. Tani waxay ka dhigan tahay ayaa la yidhi in marxalad cusub ay wadamada Latin America xilligan ay galayaan, waxaana wadamada adduunka indhaha ay ka daawanayaan sida uu Trump uu ka yeelayo dalkani Venezuela. Mar haddii la xiray hawadii dalkaasi Venezuela, diyaaradihiina lagu wargeliyey inaysan jiri doonin wax duulimaada, waxa ay u muuqataa ayaa laleeyahay in diyuurado dagaal ay hawada geli doonaan, ayna duqeyn doonaan xarumo muhiim ah oo dalkaasi Venezuela oo ay ka mid tahay saldhigyada ciidanka militariga ee waddankaasi Venezuela. Dowladda Maraykanka waxa ay u socoto waxa ay tahay in ay nolosha ay kusoo qabato madaxweynaha waddankaasi oo ay ku eedeysay inuu yahay ruux iyagu tahriibiya ama isagu tahriibiya waxyaabaha maanka dooriya kana ganacsada, taa oo ay dowladda dalkaasi iyo madaxweynuhuba horey oo u beeniyeen in uu yahay qof ganacsada ah oo ka baayac mushtara.
Waxyaabaha maanka doore. Haddaba daawada, maxay kula tahay Trump waxa uu ka damacsan yahay dalkani Venezuela? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinacan iyo Bariga Dhexe. Bariga Dhexe, kooxdii Xamaas dulqaadkii ayaa ka dhammaanaya iyo samirkii. Markaan waxa ay tilmaamtay in ay qaadi doonto tallaabo haddii ay wadamada garwadeynka ka ahaa arrimaha xabajoojinta ee magaalada Gaza ay iyagu ay la hadli waayaan ama cadaadis ay ku saari waayaan dhinaca iyo Israel. Israel oo maalin weliba xasuuq ka wada magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas bayaan ay soo saarto waxay ku sheegtay inay dhici doonto tallaabo ay qaado kooxdan haddii aysan dowladaha Qatar, Masar iyo Turkiga, Maraykanka aysan cadaadis ku saarin Israel inay joojiso xadgudubyada ay ku sameynayso magaaladaasi iyo shacabkeediiba. Xamaasa maxaa la isdhihi karaa oo ay qaadi doontaa tallaabo iyada oo aanan ka bixinin heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray mar Israel haddii xabajoojintii ay jebisay oo ay magaalada Gaza ay sida ay doonto ay u duqeynayso, maalin welibana dad ay ku shahiidayaan? Haddaba haddii aynu fiirino, laba qof ayaa lasoo wariyey maanta inay ku shahiiday rasaasa iyo ciidamada Israel ay ku fureen isla magaaladaasi Gaza. Maalintii 50aad waxaa gelaya heshiiskii xabajoojinta ee magaaladaasi Gaza, balse Israel maysan noqon cid tixgelisa amaba tixgelin gaara siisa qodobadii lagu heshiiyey, waxaana ay duqeyn weli ay ka wadaa magaalooyinka Khan Yunis iyo sidoo kale Rafax. Laba caruura ayaa ku geeriyootay rasaas ay ciidamada Israel ay ku tuureen magaalada Bani Suhayla ee u dhow, ayaa layidhi, goobaha qadka jaalaha ay ku xariiqeysay ee bariga Khan Yunis, iyadoo diyuuradaha dagaalka Israel ay duqeeyeen xaafadaha Altufaax, Shujaaciya oo ay madaafiici ku garaaceen bariga magaalada Jabaliya. Ciidamada Israel sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay wadi doonaan cid walba oo soo handada inay ka jawaab celin doonaan. Tani waxay Xamaas ay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah heshiiskii xabajoojinta ay horey u wada gaareen dhinacyadan Israel iyo sidoo kale Xamaasa. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose waxaa nagula wadaagi doontaa maxay tallaaba oo ay Xamaas ay qorsheynaysaa in Israel haddii ay howlaha sidan ay kusii wado ay ka qaadi doonto. Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni falanqeynta arrimaha dunida, waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan saaran oo aanu falanqeynayno. Markaan waxaynu fiirin doonaa agaasimihii xafiiska warfaafinta ee wakaalada wararka ee SONA ee dalkaasi Suudan ayaa lagu qareejiyey gurigiisa, isaga iyo sidoo kale walaalkiisa. Warbixintii ugu dambeysay haddii aynu fiirino, kooxda maleeshiyaadka ee Dacmi Sariic ama RSF la yidhaahdo ayaa waxa ay qaarijiyeen Maxamed Sulaymaan, agaasimihii xafiiska wakaalada Suudan ee wararka ee SUNA, isagoo gurigiisa kula sugna. Walaalkiisa ayaa lala qaarijiyey xaafadda Addarja ay ku sugnaayeen ee magaalada Alfashir ee caasimada waqooyiga gobolka Daarfuur ee wadankaasi Suudan. Wasiirka warfaafinta dalka Suudan Khalid ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu si kulul u cambaareeyey dilka loo geystay wariyaha iyo walaalkiisa. Sidoo kale waxa uu cambaareeyey xariga ay tiro dhowra suxufiyiina ay xirxireen kooxdaani Dacmi Sariic la yidhaahdo. Sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in magaalada Niyaala la yidhahdo ee koonfurta Daarfuur ee galbeedka dalkaasi Suudan ay noqotay magaalo ay kooxdan RSF ay sida ay doonto ay wax ay uga samaysanayso. Al Caysar oo ah wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Suudan ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha caalamiga ee u xil saaran badbaadinta suxufiyiinta in ay beesha caalamka ay xoog ay ku saaraan in xadgudubyada noocan oo kale.